Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuwo kalena u magacaabay xilalkaasi, halka qaar kalena uu u bedelay meelo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo uu ku saxeexnaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka caalamiga ee SAAB ayaa waxa uu madaxweynuhu ku sii sagootiyey guddoomiyihii gobolka Sool, ku-xigeenkiisii iyo weliba maareeyaha madbacadda qaranka, kuwaas oo uu uga mahad celiyay sidii ay ula soo shaqeeyeen intii ay ku magacawnayeen xilalkaasi. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu magacaabay mas-uuliyiintii bedeli lahayd xubnahan xilalka laga qaaday iyo kuwo cusub, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cabdi Gurxan oo loo magacaabay agaasimaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamuud Raage Ibraahim oo loo magacaabay madbacadda qaranka, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe guddoomiyaha gobolka Soola, Saleebaan Diiriya Cabdijoofa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Soola, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo ku saxeexnaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.